Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.
Maalin wanaagsan dhammaan mas'uuliyiinta, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada ee ka soo qayb gashay munaasabaddan ee u dhashay gobolka Jubbada Dhexe, khaasatan kana mid ah Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland ka mid ah. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka 114-ta Qur'aan Kariim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo cid walba mansabka ay leedahayba. Intaa waxaa ii dheer oo aan damacsanahay in aan meesha ka sheego waxay tahay gobolkan la yidhaahdo Jubbada Dhexe oo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland, waxaad mooddaa in uu ka beddelan yahay gobollada kale ama dowlad goboleedyada kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ka jiro, waayo asaga waxaa saaran breshar aanba ka kicin baaba iska saaran oo minalaahi ah. Taasina anuu u arko dhibaato weyn oo gobolkayga u qaas ah oo mar walbana aan doodeeda aanu jeedino, meel walba aan u sheegno. Aan ka gudbo taasi, wixii dadkii wax ka dhihi lahay way joogaan. Aniguse hal kelmad baan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Ani waxaan wax ka idhaahda rabaa ciidamadan dowladda federaalka ah ee jooga qayb ka mid eh dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo joogo, ayaan rabaa inaan ka hadlo. Dad badan oo Soomaaliyeed ama danaynayaba aan idhaahdo in ay ciidamadaasi dowladda federaalka dib uga soo celiso gobolkaasi. Annagu anuu matalayo ku hadlaayana codka odayaasha waxgaradka aqoonyahanka gobolka Jubbada Dhexe, taasi waana ka soo horjeednaa. Ma damaceena ma aha in ciidamadaas dowladda dib loo soo celiyo, waayo halkaas waa xuduud, Jubbada Dhexena waa xuduud, Kismaayona waa xuduud. Rabitaankeena Jubbadhexaan, odayaasha ka Jubbadhexaan ahaana, waxaan jecelnahayba weli in la kordhiyo oo ay saaqaan oo meel walba ay u maraanba inay haddana gaaraan gobolkayga Jubbada Dhexe oo intaasoo muddo ah aanan ahayn mid dhibka ka bannaan. Sidaa darteed waxaan dhammaan u sheegayaa dadweynaha damaacinayo in ciidanka dib loo soo celsho, walaalayaal, waxaan idin leeyahay damciina ka gaabsada. Wax weligeed dhacay ma aha, wax weligeed la arkayna ma aha. Cid ku hadasho ciidan xuduud jooga ha la soo celiyo, waxaan u arkaa taas anigu ama odayaal Jubbada Dhexaan waxaan u aragnaa heeryada tanna saaran mehe midka weyn inna loogu baaqaya inna la dul saaro, oo tan hadda aan sheeganayna mid ka weynba in naloogu baaqayo in nala dul saaro. Dowladda federaalka waxaan ku dhiirigelinayaa ama ugu baaqayaa marnaba inay dheg jalaq u siinin soo celinta ciidankaasi, inay kordhiso mooye ilaa ay gaarsiiso nawaaxigaas qadka Kenya annaga noo dhexeeyo ay ku saftay ilaa ay Kismaayo intana Mandheera. Dhibka aan sheegnay ee gobolkeena Jubbada Dhexe ka haasta dowlad goboleedka Jubbaland, hadda waxaan ognahay in xildhibaan lagu dilay magaalada gudaheeda. Taasina waad arkaysaa dhibka aan ka doodayno inuu yahay oo aan u dalbayno, aan ugu dhiirigelinayno dowladda federaalka inay aaggaas oo dhan ciidan noo geyso. Waa idin salaamayaa. Xildhibaanka la dilini Ilaahay naxariistii janna Allah ka siiyo.
Soo celiyo Ilaahay midnimadeeda uu mutafaqar yeelo. Intaas waa ducadii akhyaarta halkan noo dhigtay gogashana waan idiin mahadcelinaya, fajasaakum Allahu khayran, oo wasiirka ugu horeeyo iyo odayaasha salaadiinta. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyada u diraynaa xildhibaankii lagu dilay shalay, ku geeriyooday Magaalada Kismaayo ee cadowga ka xaqdaran dilay ayaanu tacsi u diraynaa. Eheliyadda Soomaaliyeed iyo intii ehelka u ahaydba waa ka tacsiyeynaynaa. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo kulligeenba, Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, asagana Allah u naxariisto iyo intii kale ka horreysay oo magaalada Kismaayo lagu qashay. Waa ogtihiin maalin walba nindoorka Soomaaliyeed, dadka reer Jubbaland in Kismaayo lagu qasho, waad ogtihiin. Intaa kadib waxaanu ka hadlaynaa haddaanu nahay odayaashii dhaqanka ee gobolladaas ka soo jeeday Jubbada Dhexe, dhibaatada naga haysata, si khaasa annaga Jubbada Dhexe naga haysata. Waxaa weeye 18-kii gobol ee dalku ahaa meel kastaba dowladdu waxbay ka qabatay, in dooniba ha la ekaato, laakiin ilaa iyo maanta Jubbada Dhexe wax dowladda oo gaaray ma jiro. Dhibaatadana haysataana waa midda ah. Waxaad moodaa marka dowladdu inay qandaraas kula gashay cadowga Soomaaliyeed, inay qandaraas kula gashay taas. Marka horta dowladda waa kaga cabanaynaa, dowladda iyada sharafta leh waa kaga cabanaynaa in Jubbada la gaaro oo ciidamada la gaarsiiyo oo amnigooda la gaarsiiyo. Waa kan Shabeellada Dhexe inta tuulo la xoreeyey waanu ogsoonna, bahal Bako iyo Bakool waa sidoo kale, Gado ayadana waaba raallaanu ka nahay in xuduuddeeda oo dhan la xiro, Kismaayo lagu socdo, laakiin Jubbada Dhexe wixii loo iloobay bal horta dowladda yaanu ka sugaynaa. Waxaa soo haray dalku doorashuu gelaya, doorashaana diyaar loo yahay. Waxaanu codsanaynaa maamul goboleedada ragga lagu sheegayo iyo dowladda federaalkuba inay doorashada horta fasaxaan oo doorashada la qabto. Midda kale, haddaanu nahay Jubbooyinka, Jubbada Dhexe wixii xildhibaano ah aynu leedahay Somaliland oo maamul sheegato, dowlad sheegataba, kuweedii Xamar baa lagu qabanaya. War annagoo kuwayagii cadow haysto oo Kismaayona cadow haysto, Bu'aalana cadow haysto, kuwayagii xaggee lagu qabanaya? Marka waa su-aal isweydiinle. Maaragtay guddiga federaalka iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed intaba waxaanu ugu baaqaynaa, war dadkii meelay wax isku soo doortaan lalahaaba tansiilaad baa la siiyey oon cadow haysane, oo Xamar baa lagu dooranayaa xildhibaanadoodii. Kismaayo oo dadka yagii lagu laynayo oo haldoorkii maalin walba lagu dilayo, Bu'aaloo la haysto, xildhibaanadoodii xaggee la geynayaa? Waa su-aal isweydiin leh. Waxaan codsanaynaa guddiga federaalka ka codsanaynaa in sida Somaliland loo tansiilaadka loo siiyey xildhibaanadii Jubbooyinkale loo siiyo. Taasaan codsanaynaa oo meel nabada wax ayaga loogu doorto. Intaa ka sakow, dadka reer Jubbaland meel kastaba ha joogeene, saddexdaa gobol ee meesha magaca ku midoobay, ayaguna meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa midnimo inay gacanta isu qabsadaan, walaalnimo inay gacanta isu qabsadaan, cadowgoodana inay iska riixaan, midka dibadda uga soo duulay iyo midka gudaha ku jiraba inay midnimo wax walba lagaga bixi karaa. Intaasaan ayagana ugu baaqayaa. Wixii aan dhaafay odayaasha kalaa ku daraya, laakiin waxaan mar labaad ku celinaya oo mar saddexaad ku celinaya inaan Kismaayo doorasha nooga dhici karin.
أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Waxaan salaamayaa siyaasiyiinta, odayaasha, aqoon-yahanka, dhalinyarta, dhammaan reer Jubbada Dhexe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan yahay wasiirka oo maanta kulankan Ilaahay subxaana wa tacaala noogu qadaray oo isugu kaa yeeray. Mahad ballaaran bacdallaahi asagaa u sugnaatay, aad baan kugu mahadinaynaa. Ikhwaani, waxaan aad iyo aad tiiranya nagu hayso xildhibaan Khaliifa oo si gardarra ah loo dilay Kismaayo ayaa Soomaali dhammaan guud ahaanteed ayaan ugu taasiyeynaynaa, khaas ahaan qoyskii uu ku dhashay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rida iyo raxmo Allaha siiya asaga, annagana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Taas waa guud ahaan wixii jasadkanaga la hawganahayo weeye. Dhibaatada meesha ku socoto maalin kastaba aan dareemahanaga aada ugu kacayo wey. Waxaan u soo noqonayaa shirkan annagu maanta Ilaahay subxaana wa taala nagu waafajiyey iyo ujeedka aan lahayn. Ikhwaani, dalkii wuxuu u dhaqaaqay doorasho, annagana waxaan ku tirsannahay reer Jubbooyinkaan nahay. Marka Mumathalaadkii aan meesha ku lahaynay shacbi ahaan Jubbada Dhexe ayaan ku soo wada jeednaa. Waxaa meesha ku kulansan waa aqoon-yahankii, siyaasiyiintii reer Jubbada Dhexe weeye. Dowladda dhexe Soomaaliya aad iyo aad baan ugu riyaaqsannahay tallaabooyinka ay qaadayso, aad baan ugu riyaaqsannahay. Waxaan ugu riyaaqsannahay nin arxanlaawo ah, aad iyo aad u gumaaray oo qunsul inuu samaysto afkiisa ku yeertay, oo dalkaas inuu qunsul uu ku samaysto, Soomaaliyana uu dhabar jeediyo, Kenya inuu ku daro Kismaayo iyo Jubbooyinkuba uu go'aankiisa u ahaa, ayaa dowladda inay ka soo dhiciso go'aansatay. Falilaahi alxamdu, wayna u jeedaa, wayna aragtaa. Nin wasiirna ka ahaa, xildhibaanna ka ahaa ayaa wuxuu yidhi: "War niman yahow, Soomaaliya dhabarka aan u jeedinno." Axmed Madow baa dhahiyaa golahiisa wasiiradiisa isagoo dhex taagan. Kismaayo, dhabarka Kismaayo waxaan u jeedinaynaa xagga iyo Kenya, Kenya aan ku darsanno. Idinkoo dhan, idinkoo noolaa jannada galaysaan, jannaba jannaad galaysaan. United Nationka calankanaga lagu taagayaa yiri, waan goosanaynaa. Awood ballaaran oo Kenya ay haysato, dalkan dhammaadka oo masaakiinta ah aan isaga tagno, kan ayaan la go'aynaa, ilaa North Eastern baa isku darsanaynaa. Halkaas waa laysa alkhabaru kalmucayana, waa wax cad, wax il dheg maqashay iyo wax il aragtay labay kale indhahanagaan ku aragnay. Waxaa cad soona ka soo bilaaw Jubbada Dhexe ilaa iyo Gedo, wax alla wixii hormuud bire ay taagnaayeen dhammaantood dhulka lagu daray, waa la toogtay. Wixii Jubbada Hoose iyo ku aadanayd Raas Kamboni intaa lama taaban. Eesh marka abtarsiina oo khaldan aad iyo aad loo soo tusay bustawaanaha meesha degan iyo istuseen Kenyaatiga iyo Axmed Madoobe ayaa jirtay dhulka dhul Kenya inuu yahay. Sidaa awgeed qofka markii Soomaalinimo u soo jeedo ayaa agtiisa lagu qaban karaa doorasho. Doorashada dhacayso Kismaayo yaan lagu qabanay bikulli ahaanba. Anagu dhibaatadana haysato waxa weeyaan laba cadow baan isu kaaya helay. Mar oo 10 sano ayaan waxaan sugaynay inaan gacantii Axmed Madoobe ka baxno, kamaana bixin. Waa dhibaato hoglaa nagu haystay. Dhibaatada kale, nimankii kale oo mataqaanaa ee cadowga ahaa ayaa haysta Jubbada Dhexe, Bu'aale. Marka shacbiyadaasu aakhara Ilaahay hortiis markii la tagay ayaa la su'aalinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la su'aalayaa neefka ariga la cunay, qofka gaajada u baktay, qofka malaariyada dishay, neefka gol u dhintay, dhammaan oo daawo la'aanta iyo daryeel la'aanta waxaa lagu su'aalayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas ugu horta naceeb kuuma lihii, wanaaggaaga kuu tilmaamay ka mid tahay. Muraayadaadaan ahay aniga, muraayadaadii oo wixii kaa khaldan kaasa hayso. Gobolkaas dhibaatada haysata, shacabka haysta, beerihii noloshooda baaba'san tahay, shacabkii nolol aan haysan, yaa u maqan? Annagu siyaasiyiinta in badan waan kuu imaanay, baaq dheer iyo baaq gaabanba waa kuu dirnay. Weli al'aana Ilaahay subxaana wa tacaala ahaw ma dhihin. Waxaa ku fadhiyo inayn la maqli waayo Umam Almutaxida. Eedda waxaan saarayaa dhankaas. Joog nimankaa hanoo joogeen, ha joogeen, ha taaban, joog, madaxaagaa dhulka lagu hayaa. Laakiin dantii dalka iyo dadka iyo diintaba, maadaama anta mumathil aad u tahay, adiga hormood u tahay, waxaan kaa rabnaa gacantaadii wanaagsanayd, aragtadaada wanaagsanayd in aad ku aragtid il raxmad leh Jubbada Dhexe, gobolkaas oo Soomaaliya dhan ka maqan. Dhibaatadaas diifkaas maalin dhaweyd waxaa dhacay ayax iyo dhibaato badan, beerihii ku degay oo ku baaba'ay. Coronavirus baa yimid, shacabkii meeshuu ku baaba'ay, cid kaniin iyo xabad tiish ah u geysa ma jiraan. Haye, ummad dhanoo meel ku soo jeedaanahay ilaa al'aan waa taagana. Waxaan si aad iyo aad u codsanaynaa ciidamada jooga soona Beled Xaawo ilaa Baanyooley ilaa iyo meesha la yidhahaa maxaa Beled Xaawo, ha dhaqaaqeen, Eelwaaqa ha tegeen. Dhulkaa markii ha ku soo dumeen Baar Dheere, Baar Dheere Bu'aala ha qabteen. Jubbada Dhexe haddii la qabto, ummadda nolosheeda way soo noqonaysaa. Doorashada Oo hadda soo degdegaysa soo maaho. Waxaan ka rabnaa sidii waqooyi la yeelay oo kale inna loogu xulo xildhibaanada iyo wax kastoo la durayo Jubbada Dhexe ah oo jubbooyinkaas loo matalay dhammaantood in mataqaana magaalada Muqdisho lagu doorto doorashada meeshaa ku dhacdo. Taasaan soo dhaweynayna anaga aragti ahaan. Waxaa cad oo maalin cad ahaan oo kale u jeedno indhaha anaga hortaad macal dowladdii oo dhan ay u jeeddaa waxa weeyaan xildhibaanada la xulay waxay ka imaanaya Kenya. Xildhibaan Kenya laga keenay oo dalkanaga subxaana oo aysan dareenkiisa iyo dadkii iyo shacbiyadii aan war ka haynin miyaana mabetelaya annaga? Haye, raalli miyaad ka tihiin? Yeela mayno, mana yeelayno, mana yeelayno. Wax alla wixii Axmed Madoobe xaggiis ku soo uro anaga beri baan ka nahay, bannaankaan ka nahay, mana yeelayno. Sidaas ha la ogaado madaxweynaha Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan doorashada federaalka dhammaantood. Waxaan ogeysiinayaa doorasho hadday dhacayso oo jubbooyinkaba ka dhacayso dhammaantood gacan daahirsan baa la barkadaa, gacan cuski leh urayso iyo naloo dhiibin Axmed Madow agtiis tegmayne. Muqdisho ha lagu doorto xildhibaanada, waa dhooban yihiin intii matalaysay oo dhan meesha ku soo aran, intii mutafakir ahayd oo xagga kasoo dhaqaaqday oo habadda kusoo arartay intaa timid, ninkii iska reebin waa kaa la tooganaya hadda habadda ku socoto la dilaya. Marka sidaa awgeed ma rabno in lagu doorto xildhibaanada oo Kenya ka imaanayaan Kismaayo in lagu doorto ma rabno. Hada wabilaahi towfiiq.
Aqoon-yahanada, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda diinta iyo Awqaafta, marka hore waa idin salaamaya. Salaan kadib ma rabo war fara badan inaan meesha ka sheego. Waxaan u istaagay aan rabaa inaan qeexo Jubbaland. Jubbaland Kismaayo ku dhammaatay, Kismaayona dekedii elboorka ay ku dhammaatay, waa ogna anaga, wax kaloo ka jira ma laha. Kismaayo waa degmo, Gedo 7 degmo oo xor eh waaye. Waxaan maqalnaa maalin walba dhagaha annaga ku dhacdo oo culays nagu noqotay in la yidhaahdo nin weyn oo mas-uul sheeganayo iyo kuwo kale oo daba socdo inay leeyihiin ciidamadii qaranka ha laga soo celiyo Gedo. Oo Gedo goormaa laga saaray qariiradii oo Soomaaliya? Goormaa laga saaray? 18-kii goorma laga saaray? Idinkaa idin weydiinayahay. Waa horta ayaan darro waaye. Waxaa kaloo rabaa Jubbada Dhexe, ayadana waxaan umalaynayaa 18-kii gobol in laga saaray aan umalaynayaa. Axmed sarsaroo ka dhigtay halkaas, sarsaray u tahay dekedaas iyo waxa waaye waxay waardiye u tahay iyo elboorkaas oo dhuxusha iyo ugaarta laga dhoofiyo, shaqo kale aan la qabanin. Marka Axmed waa loo yeelay, ha laguu yeelay waaye, waa loo yeelay in la buunbuuniyo, la barbaryo, wax laga baryo. Intuu haystaa? Waxba ma haystaba, dekedaas iyo elboorkaasoo haystaa. Tan kale waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo dhammaan shacabka, waxaan u sheegayn shacabka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynayaa xildhibaanada la sheegayo in laga soo wado Kenya oo joogaan oon ognahay oo laga soo maalgeliyey, la rabo ilaa iyo xildhibaanada halkaas ka soo baxayo inay ilaa Koonfur Galbeed lagu khaldo dadka oo la yidhahdo ree hebel waaye, ree hebel waaye, xildhibaano fara badan halkaas ayada laga soo saaro. Guddiga doorashooyinka federaalka haddaysan ka feejignaanin iyo dowladda, arrintaa iyada fadeexa iyo wax xun baa ka imaan doona. Wabilaahi towfiiq.
Aad baa tilmaanta loo bixiyey Jubbada Dhexe masaalkeeda iyo waxa ay mudnayd inaysan helinna sistemeeda kala duwanaa ee dowladihii iyo xukuumadaha kala duwanaa iyo maamulka hadda jiraba waa waxa inta aad tilmaamaysaan. Waxaan leenahay ummadda inay suuxsaneedaad mooddaa, laakiin hadda hurdada laga wada toosay, la arkay baaxadda ee meesha cilladda ka jirto, isku halleyn badanna inaysan dhicaynin oo tashi fara badanna kulley uu jiri doono gobolkan oo runtii masaal markii la yidhaahdo dadkii fahamka hore ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre waqtigii ka ogaa, Allah u naxariista, waxaa la wada socotaan in shaqaalaha hadda dowladda waa 5,000 iyo xoogaa lagu tilmaamaa iyo 6,000, in Jubbada Dhexe keliya warshaddii Mareere ay 5,000 ka shaqaynayso shaqaalaha. Marka waxay ahayd gobol wax soo saar leh, dalka wax u ah, wax soo saarkiisana ahaa mid dhinac kastaba leh, beerihii aan wada garanaynay ee ilaa hadda ku ah caanka. Aad baan kulley u leenahay in wakhtiga ay lahayd iyo waxa ay mudnaydba inaysan helin, ku talagaluna waa ahayd. Barnaamijka inaan garanno loo baahan yahay waxay ahayd mid ku talagala oo maamulka jiray ha noqdo, mas-uuliyiintii kala duwanaana gacan bidixeeyeen oo aan aqoonba badan in aanaan loo lahayn, oo laga soo qaaday gobollada Jubbooyinka marka la yidhaahdo Kismaayaa laga soo qaaday.
Haddana aad dareemaysaan maxaa korodha. Runtii ma aha waxaan siyaasadanayna, waxaan ka hadlaynaa waa wax quulul xaq walow kaana mura, wax jira aan ka hadlaynaa. Waa laga yaabaa in baryahan looga hadlayo shaashadaha aad ka wada arkayseen barnaamijyada taagan ee kulleyba ee gorow ka socday, shirarka ka socday, ama inta kale wax kas ahaydba, inta badanba su'aalaadka isweydiinayeen waxa jawaabtooda ka soo baxaysa aan garanayn. Ma lagu gardarooday madaxweynaha meesha ay ka jiray, mase dadkii ugu sabirka badnaa, ugu ma taqaannaa waqtiga dheeraa oo muddo intaa la eg maamul ma jira 10 sano ka badan ee intaa hadda aad la socotaan ee maamul isbeddelkiisa ilaa iyo min Somaliland xaggeeda markaad tidhahdaan maamul 4 sano ku soo noqnoqda ma haysaan oo 10 sano mara. Waxaan u malaynayaa in dulqaad aad fara badan dadka ay muujiyeen oo in badan laga dhursugaa lahaa war berri bay wax noqon kartaa amay mataqaan xaaladdu wax iska beddelaan. Maamulada qaar oo hadda yagleelka ah, ama Koonfur Galbeed ha noqdaan ama Galmudug ama meesha la Hirshabeelle, bal dib u fiiriya waxa ka maqan maamulkooda. Markii gobollada aad dib u ragto, hal hal degmaa laga yaabaa. Hadda Koonfur Galbeed oo dhan waxaan malaynaya Tiyeglow inay maqan tahay oo gacan kale ay ku jirto, laakiin inta kale inay gacanta maamulka dowladdaas maamulka ka jira ay gacan kuhaynteeda yihiin. Waa jiraysaa xaafaday iyo ma taqaannaa inta u dhexaysa sida meelaha qaar, laakiin maamul siduu u dhan yahay gacanta laga bixiyey oo aanan gacan ku jirin waa maamulka Jubbaland, waa Kismaayo balaas Afmadow. Yaanta hore waa ku celinaynaa, waxaa laga yaabaa in dadka qaar dhibto, laakiin yaa siiyey intaas kale inaan la raadinin baa meesha. Waxaan maqlayay maalin dhaweyto hadalkii yeerayay markii su'aalaadka la weydiinayay ee odayga laftigiisa Axmedoobe inuu ahaa ku eedeynayay dowladdii dhexe inay rasaastii la hartay oo aan waxqabad ay u noqon, dowladda dhexe inay ma taqaannaa iyada ay ka gaabisay wax fara badan oo ay wixii loo baahnaa gadageys. Lama su'aalin, cid su'aashana ma leh, dadkiina maba joogin aan malaynaya dadka gobolkan ka soo jeeda. War gobolka Jubbada Dhexe maxaa 10 sano gacantooda u geliya aanan dhaqaaq u noqon? Ilan gobolka Jubbada ma taqaannaa Gadana gacanta maamulkay ahayd, deegaanada ku dhowna sidoo kale ay iska hayeen inta badan. Waqtiyada aan garanayno Cabdullahi Yuusuf xilligiisa ahaa dhul laga maqnaa maa jiray? Wax maqnaa ma lahayn. Gacanta waxay ka wada baxeen markuu yimid baa waxaan oo dhan astaantan ay timid oo aan garanayno. Gedo iyo maamulkeeda, gacan ku-haynteeda, dhaqaalaheeda, wax soo saarkii ee mataqaana ciddii gacan ku soo hayn lahayd oo si maamulkaas sii adkeyn lahayd, maamulka Jubbaland ayagaa kolley dayacay, dayacaasayna noqotay. Midda u dhoweyd baa waxay tahay, war meesha ugu dhow degmada u dhow saaran Afmadow waa taqaanaan, waa degmada Xagar, 40 kilomitir u jirtaa. Waay maalinta dhoweytaan hadlayna ahayd. Kadib maxaa dhacay? 1500 oo ciidan in la qaado oo la geeyo Madheer. War meeshaa taagan oo la arkaayo oo isku muuqanayaan xoolihii dadka isku muuqdaan, maxaa diiday in culayska la saaro oo Bu'aale iyo Jubbada Dhexe lagu qabto? 1000 ciidan baa haddaa hayso, tabartaada ku hayso, way aad meesha u tahay. Waxaan rabaa inaan hoos ugu dhaco oo siyaasad aan u hadlo. Waa laga yaabaa intaan muddo badan 4ta sano hadda socotay aan wasaaradda awqaafta arrimaha diinta inta aan joogna aan ku xoogaan lahayn, bal xoogaa bal si gaar aan shaqadeena kala gaarka ugu ulannay, laakiin waxaan rabaa inaan baaxadda Soomaali Maxmed meelay joogtaba aan tusaaleeyo arrinta. Waxyaalaha qaar ee waagiina soo gaari jiray aan ognahay. Waxaa isku xiran barnaamij Imaaraadka iyo Kenya. Imaaraadka hadda ka hor waqtiga Xasan Sheekh waaba nool iyo asaa nool, hadalladooda badan waxay ahayd in wilaayooyinka dhinaca Baay jira iyo Jubbada Jubbooyinka in la siiyo qoladan dhalinyarada ah, shabaabka xaggooda ah, oo Soomaali ay nabad gasho. Waxa ku doodaya waxay ahayd Imaaraad oo raadinaya inuu sabood u helo wiilasha yararka. Tii haddii xagga Baay xaggeeda ay fashilantay oo ninkii la rabeynba meesha ayada uusan ku soo bixin ama dhaqaaqiis uusan noqon, si aad la socotaan, waxay noqotay meesha mintidka ah in dhulkan uu yahay. Waryaha ku dhaariyey meesha la jooga Afmadowbaa waxaa joogaa ama Sooma magac ahaana oo Kenyaati ah, degmooyinka u muuqdaan ma joogaan. Ma sheegi kartaan inta aad ku joogtaan, inta deegaan aad taagantihiin, meel Kenya ciidankeeda uu joogaan oo aan ahayn degmadaas iyo Dhobley iyo Kismaayo airportkeeda? Meel kale oo haddaad sheegaysaan adeer oo dhaqaale ku qaateen ii sheega. Yay waardiyeynayaan? Yaa wax loo wadaa? Waxaad moodaysaa in Axmed iloowey Jubbaland wax la yirahdo inuu iska iloowey. Axmed raadintiisa inay tahay Jubbaland, inay tahay Jufa oo laan oo state gaara u raadinaya, uma raadinaya. Maxaa arrintaas waxaan u leenahay xogaalka aan nahay Ee siyaasadda waqtigaa soo socday iyo annagoo mar iyo labaan ahayn, Ilaahay waana maqlayaa, Ilaahay markhaati gashanayaa inta aan ku yiri asaga aan ku dhah oo ahayd war dalkii iyo deegaankaas inta aanan muran ka imaan dowladda aan ku dhex jirna iyo qabaa'ilka deegaanka aanan imaan, aan gaarna dhulka inaan qabanno, annagaa diyaar u ah kugu taageerayna. Ma rabna wax la yidhahdo xil, waxaan doonaynaa inaan deegaankaasi qabanno, annagaana hujuum u noqonayna. Haddee waxa qarsoonaabaa qarsoonaa ahaa dhulkaas iyo baaxaddeeda inaan laga hadli karin, waana barnaamij kor ka socda. Waxaan garanaynaa inaan dhaqdhaqaaq loo noqonin muddo 10 sano ah dhulkii iyo degmooyinkii. Marka maamulka Jubbaland runtii waxa ayaan daro noqotay oo ah maamulada hadda kolley ugu faca weyn in ay ku soo aruurtay xaalkaan arkayno degmada Kismaayo balaas Afmadow iyo inta kale oo dadka ka soo baxaan iyo yaan la yeelinta la leeyahay. War hadday gada Ilaahay dhinac ka xoreeyay dadkooda joogaan oo meeshooda fadhiyaan oo nabad ku qabaan, yay tahay dadka loo banaynayo? Waa su-aasha dadka isweydiinaya. Yaa waay ciidanka qaranka ay socda dhalintan maanta isbeddelka aan u mahad celinayno runtii waqtiga adag dhalintii aan lahayn dalka waxaan lahayn qoofaan qabnay, laakiin wiil dhashay waqtigii xilliga burburka dhashay baa maanta difaaca qaranka oo ah xeerka ee dastuurka noo qoran in ay dowladda dhexe mas-uuliyaddeeda leedahay bad iyo beriba xuduudadeeda ciri dhulba intaba in ay dowladda dhexe leedahay oo waajib la gudanayo ay tahay in wiil yaroo dhashay baa xuduud tagaayo xuduud waardiinaya. Runtii waxay noo keentay shucuur in Soomaaliya nooshahay, Soomaaliya ha noolaataan leen. Waan u bogaadinaynaa inta meesha ku joogto. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa runtii oon leenahay anoo ugu baaqaya dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan, guddiga heer federaalka ah, madaxweynaha, ra wasaaraha. Amuuraha qaar waxaa laga yaabaa in siyaabo loo ekeysiiyo. This is not siyaasaddii dheereed maaha, tii wax lagu kala bedelanaya maaha. Ma raba inaan galo oo xafiis ra wasaare maxay ahayd aan dhaho nin calaacalama ah xil waa wareegaa, muxuu ku wareegaa melihi anoo ogsoon. Waxaan malaynayaa in baaqaas hoose ogaan karo Rooblo inuu fahmi karo waxaa meeshaas qadiyadda ka dhacda inuu garanayo, Ilahayna u ogsoon yahay, isna ogyahay. Waxaan leenahay meesha iyada ee buqcadda mas-uuliyad muddo dheeraan gobolkaasi saa u daala dhacay, xildhibaan iyo mas-uuliyad kala duwanaan waddankan ka soo ahayn ee dhulkaas saa loo iloobay inaan la iloobi karaynin oo loo baahan yahay hiil cadaalad in looga baahan yahay. Ma aha ha u hiilina haddaysan cadaaladda xaggeeda, laakiin hiil cadaalad ku jirta waxaa looga baahan yahay dhulkaas iyo dadkiisa kuma laha nasiiya annaga xildhibaano inta ay ku fadhidaan waxaa wada leedihiin members ku wada leedihiin. Xildhibaankii reerka lahaa doon korkeedaan isku dooran karnaa, markab korkeedaan isku dooran karnaa. 100 qof aa sheegtay 1000 ha lagu yidhahdo gobolka Jubbada Dhexe diyaaraan u nahay. Meesha lagu leeyahay gobolka Jubbada Dhexe halkii qof ha lagu doorto 1000 haddii la yidhahdo magaalada Xamar ay dhuban yihiin. Annagoo ogsoon taa ayada waxaan rajaynaynaa inaan baqasho loo noqonin, gadaal loo noqon oo qof aan misaal ku noqonin oonan keensanin ee asagaa maamula asagaa mataqaanaa ay ku gorgortamaya ama lagu qalday oo dowladda dhexe laftigeeda madaxweynaha heshiisyada qaarkood oo ahaa heshiisyo badankeeda aan laga fiirsan oon dadkii waxba laga weydiinin, taa ayada ahaydna qowlkii dhacay iyo qowlkaan dhicinba ninkii qaldanaa wax uu raadinaya uu raadinayeen hadda fashilkiisa meesha u tahay. Waxaan leeyahay baasha isdabaqabada taagan tahay dhulkaasi si wanaaggiisa loo helo, Soomaali Maxamedna wanaaggeedii kor looga dhaqaaqo, cadaaladana loogu dhowaado. Inta duqeyada ay sheegeen, waxgaradka ay tilmaamayaan, lawada ogsoon yahay oo ah war maxaa keenay ninkan waxaa ka dhow Muuse Biixiyaa ka dhawaalay Muuse Biixi oo madaxweynihii xagga jooga ama dadkiisii joogay oo asaga uu raadinayay in uu goodoon sameeyo oo go'ayba Soomaaliya ka go'aale si qarnimada loo badbaadiyey ayaa dadkeeda loo ixtiraamay. Jubbada Dhexe maxaa diidaya in lagu ixtiraamo waxa socda ee hoos ka socda? Hadalka xildhibaanka hore aad hore u tilmaamay oo ahaa war maxay tahay ninkay gaaray ee u qarsoonayd ee afkiisa ka yidhi qunsuliyad baan rabay inaan sameeyey oo hawshayda ay socoto taasaan ka baaqsaday. Qunsuliyad xaggee u samaynaysaa? Xaggee xeerka ka taagan tahay? Arrimo dibadeed yaa iskale? Arrimo difaacna yaa iskale? Arrimo maaliyadeedna yaa iskale? Dalkan jidka ay leedahay waxaan leenahay aad iyo aad loo fahmo wax qoran oo taagan in la gartaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay dhulka Soomaali ka sokow Jubbada, Jubbooyinka waa la degan yahay. Qaarkeen waa isugu dhex jirnaa inaan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose noqon. Waxaan ka hadlaynaa hadda amuur noqotay, laakiin labada qayboodba dadka deegaanka u ahaa mas-uuliyadda ka aynan. Waxaa xasuusinayaa madaxweynaha waqtiga meeshaa joogay xilliga Libooyo banaankiisa kulleyba Sheekh Maxamed kulleyba ka warqabaa qolada ayaga ah Xilligii dharka cagaaran gashadayaan meeshaan ugu tegaynina waa ognahay. Waqtiga bilowga wax lagu wada hadlayna Ilaahayna waa ogyahay, annagana waa ogsoonnahay oon lahayn waxbaa soconaya oo magac ay wateen magacyaa ka duwan ah. Taasoo dhan dareenkeeda si soomaalinimo leh oo xadkeeda leh waqtigaan ognahay badbaadada ummadda loo baahan yahay. Waxa ayaan daran nagu noqotay caruurtii joogtay ee deegaanadaasi ahayd inay ka waardiynayaan ama la dirirayaan Shabaab in la qaado oo la taxaabo oo qaar dukaamada gadanaya la yidhahdo maya qoriga soo qaada. Waxaan u aragnaa inay ahayd qafaalkii waqtiga. Waxaan soo xasuusinaynaa xoogaa jujuubka jiro qafaalka la dhihi jiray, magaca qafaalka loo bixiyey. Qafaalka muxuu sababay? Qafaalka wuxuu sababay dhalintii la kaxeeyey ee meesha ku tagtay sida xoogaa canaadiga ah, rabitaankooda, shaqadii iyo waajibaadka kala duwan ay qabateen oo ahaa in dhallinyaradii si wanaag leh ay dowladda dhexe ciidankii qaranka Soomaaliyeed ay u soo dhoweeyaan, taasna ku dayasho ay noqoto inay isu soo daba raacaan oo maalinba 10 iyo 20 ay is noqdaan in ay gaaraan wax ahmiyadooda ahayd calankooda inay difaacaan, ma ahayn in meesha ayada ay xagga kaga imaadaan. Ma wiilka yarka looga sheekeynaya ka tegaya dhulka aragteen laleeyahay Kismaayo ka dhex baxday iyo mataqaan Dhobley ereyadeeda iyo Afmadow oo laleeyahay xagga ka soo wareeganaysaa Bu'aale waxaan ka qabanaynaa Beledxa. War su-aasha waxa yaalla waxaas waxay sababtay in dhallinyaradii ayada ahayd hadda ay bayle ku noqdaan meelaha qaar, qaarkoodna rafaadka ay kaga soo cararaan, qaarna lama qarin karo, qarisna ma waana la isaga daba imaan doonaa. Qaar in meesha ayada si mataqaana aan fiicnayn loogu dilo waana loo soo tilmaamay, qaarkood inay ba iyo hoo ku joogaan waana loo soo tilmaamay. Intii oo dhan baa meesha taagan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in waqtigan isa sixi doono, in la xisaabtami doono, laga xisaabtami doono wax badan. Waxaan leenahay mar labaad dhammaanba ciidamada gaarka ah ee kulliba ahamiyaddooda ahay inay deegaankaasi difaacooda ahaadaan. Waxaan leenahay difaaciina sida u ahaada deegaanka dadkiisa waa nool yihiin, waa la iman doonaa, isbeddel waa iman karaa, laakiin marnaba qalqala inuusan ku noqonin oo ay noqdaan kuwo cadowga ay arkayaan iska mataqaana ilaaliya mar kastaba wixii hore u bartaana ay tahay in meeshooda ay ahaadaan. Aad baan u leenahay kulleyba markaan u soo daadego xaaje waxaa nimaan ogeynaa indhaha ka tuur. Waxaa moodaa dad badan oo Soomaaliya aad u jecel lahay, wanaagna leh, madax mas-uuliyadda leh, in ay aad ereyga aad sheegteen ku celiyaan iyagoo leh Axmed u heeliye oo asagoo ha loo heeliyo gadaa xagga taagan kaga dhiganayaan fariin meesha yaal. Taas waxaan leenahay inay aad aad wax mataqaana na qabtaa aysan ahayn, marna carabkooda inuusan lahayn. War gobolka Jubbada Dhexe ee qaniga ah ee Faanoole iyo Magambo iyo Mareere iyo dadkii ku noolaa xaggee ku nool yihiin, ayagoo marnaba isweydiinayn dadkii si u noolaa inay xaaje ay ka noqoto inay wax xumeeyaan oo ku daya. Barnaamijkaas oo dhan barnaamij siyaasadeed oo sidaan idin sheegnay meel baa laga hagayaa oo qolada hagaysa in la qanciyo in la doonayo. Madaxweynaha Deni oo aan asxaab hore ahayn runtii erayada qaar ama garab istaagga uu isleeyahay waxaan leenahay aad ha ugu fiirsado. Dalkan wax badanuu soo maray, micno badanuu maray. Meesha aan madaxweynaha ka tahay waqtigaan soo joogay Puntland dhan waxaan malaynayaa reer Boosaaso iyo reer Garowe iyo reer Gaalkacyo in badan qaarkood inaan garasho ay leeyihiin. Waqti aad u adagna aan dhulkaas soo taagnayn oo ahayd in mataqaanaa haykalka iyo nidaamka dhisan meeshiisii lagu ilaaliyo quruxdiisa inuu ahaado, waqtina lagu soo gaaray xilliga Cabdullahi Yuusuf bilow ee aakhirkiisa ugu dambeysa ayaan darra ay tahay. Waxaan xasuusinayaa oo rabaa inuu dib u fiiriyo laftigiisa hawsha socotaa ee mataqaana qalaalasaha inta badan dhaqaalaha xaggiisa taagan. Waxbaan xasuusinaynaa dadkii deegaanka ah waqtiga annaga aan meesha joognay 50-ka shilin oo Soomaaliga ka soconaysa Puntland, 100-ka shilina ka socon jirtay, 500-aa ka soconaysa. Ilaahay ku dhaariya, bal fiiri waa waqtiga Cabdullah. Macnaha wanaaggaasi waxaad dareemaysaa maskiinka inuu ku noolaa qaab u noolaan jiray oo dhaqaale ninka aan lehna askari uu ahaa, laakiin nin dhaqaalayahan ma ahaan lahayn. Laakiin waxaan dareemaynaa in maamul ahaan iyo mas-uuliyad iyo muuqaal meel ahayd waxa u dhaxlayna qurux u dhaxlay, quruxdaa u dhaxlay ee mas-uuliyadda leh ee dadka shacbiga wanaagga leh. Waxaan rajaynaynaa inuu aad u ixtiraamo oo asaga hadda hoggaan ku yahay, maxaa yeelay meel hagaagsan, dhisan, wanaagsan ayaa lagu wareejiyey, meel isu soo raacday oo maalinba gurub ku diray. Waxaan xasuusinayaa dadka jooga haddana ay daawan karaan hoteelkii ku yaalla waqtigaas ayada ahayd, waa garanaynaa Alla Aamin Huruuso waxuu ahaa Boosaaso, laakiin hotel waxaa jira madaxda degi jirto Alla Aamin la yidhaha. Tilkal ayaamaa leedahay maanta siduu u yaallo waxaan malaynayaa reer Garowe aad inay u yaqaanaan ilma carab ilma carabiyala. Waxaan garanaynaa in magaalada meesha ay ka bilaabatay iyo quruxdeeda isbeddelkeeda waxa ay waday inay hore u socotaan. Aad u jecelnahay shacabkan wanaagiisa mataqaanaa laga taliyaa meesheeda tahay. Marka inuusan maamul magaciisa marka la yidhaahdo uusan kolleyba qaab u dhigin. Aad baan waxaan u rajaynaynaa wixii wanaaga oo deegaanadaasi ehliyadda iyo si soomaalinimo leh hoggaanka deegaanada iyo Soomaali Buuxda lagu garanaya meesha iyo wanaageeda, laakiin khilaaf dhexboodkeeda inta badan kuma ahayn wax dhaqan lagu yaqaanay. Waxaan aad u rajaynaynaa in insha Allahu tacaala amuurtaasina kulleyba aan ifinayno wixii wanaaga uu kaga leeyahay, laakiin bal dib u qoranso, warso dadka deegaanka ahaa, ummadda magaalo iyo miyi joogta weydii, maamulka Jubbaland intee degmo ah, intee meel ah ayaa maamulkaas hadda gacantiisa ku jira, intay gacanta ku jirtana nabadeeda say tahay, bal intaa yartaa keliya dib calaama su'aal inay Soomaali Maxamed isku weydiisaan aad u leenahay. Aad baan waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala, annagoo mar kastaba jecel inaan hore loo dhaqaaqo, dhulkaas iyo dadkiisa waa isleeyihiin. Waxaan leenahay fariimaha qaarkood waxaan u maleynayaa meelo badan inaan isku marin. Anoo kalsooni qabo, wanaageeda qabo, ayaan markaas waxaan taaganahay reer Jubba Dhexe iyo degmooyinka hareeraha ee baaba'san oo dhibaatada ku habsatay in ay gaaraan maalin waqtiga ay noqoto. Waxaan aad ugu rajaynayaa isbeddel muuqda inuu dhaco. Waa idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ee kulankan maanta qabsoomay oo aan rajaynayno in kulankiisa kalena la isaga yimaado. Aad baan waxaan u rajaynaynaa ifafaalo ah in ummaddii iyo mataqaanaa mas-uuliyiintii masaalka u noqon lahayd xagga siyaasaddana kulleyba amuurtan wax ka qabashadeeda faraha badan inay u istaagi doonaan dhammaan meelba meel kasta ay joogaan. Wabillahi tawfiiq.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeeg iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto.